Cabdalle.
Waa kaabti, waa midoo waxaad sheegaysa waa run, sababtoo ah RTD-gii baa maaragtay mucaaridkii caayaysa RTD-gii, mogta?
Sax.
Marka Ninka journalistka war buu sheegay, de ma mucaarid buu caayaa ya?
Sax. Waxa weeye, waxay hurdadii ka soo kaxeeyeen kuwii horgalayaashii dabaqooriyadii maaragtay inagumidyada ahaa.
Waka.
Oo sida ka maxay Xuseen Dakhila la yidhahday ee saantu qotiyadii maaragtay ee dhashay ee maaragtay dumarka duqaha daba socda.
Waka.
Dumarka duqaha daba socda ee wax ka daya dumarka duqaha ayaa maaragtay ay usoo dhiibeen warar fuuya oo maaragtay laleeyahay mucaaradka caay oo video aan leeyahay soo qaato maaragtay uu nacamleynayay tan.
Wuxuu sheegayo waa run, waxbaa ka jira, waxbaa laaqan, waxbaa laaqan. Sababtoo ah maxaa ay ku timiday in cajaladdan videoga ee been abuurka meesha loo soo dhigay? Waana midoo waxaad ogaatiin waxaa ka dambeeya oo arrintan maaragtay gacanta ku haya cudurka iyo Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu qababa nabad sugidda Faransiiska. Arrintan waxaa shooferinaya waa Faransiiska oo madaragtay runtii xaar dhex fadhiya oo cabsi ku dhex jira oo isleh Jabuuti goormay qarxi, intayna qarxin ya waa inaan diyaariyaa anigoo raggan maaragtay xukunka maaragtay la heshiinaya, ninkii meesha lasoo dhigayay, ninkii maaragtay madaxa loo gelinayay, waa inaan diyaarinaa. Sheekadu halkaabay ka socotaa, walaalayaal. Marka Faransiiska waxaan ka dambeeya, Faransiiskana ku lug leh ya ummadda reer Jabuuti ha nala ogaato. Waxana waa been abuur, waa been abuur uu Faransiisku uu samaynayo. Ismaaciil Cudur Geelle haddii uu caafimaad qabi lahaa, wasiirada oo dhan waa la arki lahaa. Markuu sheegayo Jiita uu leeyahay cajaladdan videoga lasoo dhigay waa tii sanad hore, waa runtii. Wax wasiire meesha jooga inay meesha soo joogsadaan bay ahayd wasiiradoo dhan. Marka maxaa ku kalifay markaas dowladda Jabuuti? Maxaa ku kalifay in beentan intan leeg lasoo dhiga meesha? Sababtoo cabsi baa jirta dee, cabsi baa jirto, xaaladdu maaragtay inay faraha ka baxayso yaa la arkayaa. Marka been abuurkan waa been abuur la wado oo la doonayo in ummadda iyo dalka maaragtay lagu maaragtay maskax guuriyo. Marka bal waxaan isku dayay maaragtay inaan soo qaban karo. Way iscunayaan, way isdilayaan, Faransiisna waxbuu diyaarinayaa, khatarteeday leedahay. Marka ummadda reer Jabuuti maxaad u faraysaa, abti?
Guratay ee aqalo bilaayaal iyo wax walba ku dhistay ee xaaraanta ah unbaa maaragtay isegi doona waxooga. Dadkan kale masaakiintu waxay ka cabsoonayaan iyo waxa maaragtay ka gubanaya iyo waxa ka daadanaya ma jirto. Marka iyaga unba dantaasi ee beentaa ay sheegayaan ee maaragtay been abuurka iyo xaaladda khatarta ay waddanka gelinayaan iyaga unba ku baabi'i doona, cid kale ku baaba'aysa ma jirto.
Waa run, waa run. Marka Ilaahay hana garab galo, Ilaahay hana garab galo. Waa runoo ummadda reer Jabuuti khatar bay dhex taallaa. Been abuurkan la wado macnaato waxa weeyaan waxaa iska caddaanaysa inuu ninkii inuu halis ku jiro. Hadduu dhintay haddii kaleba halis buu ku jiraa. Halistaa macnaato waxa weeyaan xukunkii baa lagu dagaaltamayaa oo raggii iyo wixii Faransiiskii yaa laysla wadaa. Waa midoo Faransiisku wuxuu wado Maraykanku raallima ka yahay, waa kow. Faransiisku wuxuu wado China raallima ka yahay, waa labo. Faransiisku wuxuu wado ummadda reer Jabuuti raallima ka tahay, waa mid. Faransiisku wuxuu wado Etoobiya run raallima ka tahay, waa mid. Faransiisku wuxuu wado in Eritrea run ma ogoshahay, waa maya. In mid kalan ku daro, Hargeysa ma ogoshahay in madax Faransiisku wax soo diyaariyo? Waxaasoo dhan baa jira oon isku taaganaa. Abtiyo, waad mahadsan tahay, khayr baan kuu rajaynaya, abti.
Waayahay Cabdallah, waan kusoo salaamaya. Waxa weeyaan bisha horteena iman doontaa waan
Diyaarinayo. Bal ila dhegeysta, maad aragtay ruwaayadda ay wadaan dadka Faarax oo kule aniguna fuurla baan ahoo kursigan madaxweyne noqonaya. Labaduba xaggay ka soo jeedaan? Etoobiya ka soo jeedaan. Ismaaciil Cudur Geele halkuu ka soo jeedaa? Etoobiya ka soo jeedaa. Xasan Guuleed halkuu ka soo jeeday? Xasan Guuleed xaguu ka yimiday? Geerisa, Somaliland. Macnaato wax reer Jabuuti oo asala laba mid aba saddex mid baa laga rabaa: inuu gabood ku jiro, inay dilaan, aba inuu baxsado. Ka afraad maxaan odhanaynaa? Inuu waasho oo Jabuuti Ay ku arkaan isagoo waashay oo ay farta ku fiiqanayaan, alla kaas, alla wuu waashay, waa kaas shaqadoodu. Marka waa nasiib daro, waa nasiib daro. Marka bal waxaan doonayaa inaad ila ogaatiin nin madaragtay Caraba oo Kuwait ee la yidhaha Val-de-Grâce, ilaa iyo qolkii uu ku jiray 320 waan sheegay. Ismaaciil inuu khatar ku jiro waa mid, inuu dhakhtar ku jiro waa labo, in uu maanta aad arkaysiin in taliskii Jabuuti, TV-ga iyo raadioga Jabuuti iyo tuugiintii Soomaali noqotaya iyo reer Jabuuti noqotayaaba lacagaha lagu faraqay baraha bulshada, social media, in video sanad hore jiray in la soo dhiga meesha, in TV-ga iyo raadioga Jabuuti laga sheego la idhaha Ismaaciil Cudur Geelle yaa hambalyo u diraya madaxweynaha Chinaha, in sawirkii iyo TV-gii videogii oo meesha sallaanka ku sugaya waa afartii barkii galmay yuu yimiday yidhahdeen. Moogta been abuurka u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geelle oo basaasiinta ah ee tuuginta ah, wuxuu yidhahdeen afartii barkii, shantii barkii galmuhu soo galay. Okay, waa nin adduunkao dhan laga sheegay oo laleeyahay wuu bukaa kow, waa sankaraad labo, wuu dhintay saddex. Waa nin hawshu halka ay ku marayso. Laakiin mid baase meesha taalla, mid baa meesha taalla. Wasiiradii dalka arka, hadday run tahay uu Ismaaciil soo galay, had iyo jeerba wasiiradu meesha yimaadaan oy u fadhiistaan si ay u salaamaan. Ma jirin wasiiradii. Wasiiro wax wasiira, Ilaahay baan igu dhaariye, bal aan dib ugu noqdo maaragtay sawirka iyo suga, aan dib ugu noqdo maaragtay bilow indhahaygaa maaragtay fiicnayne, bal sawirkan ku noqdo dib iyo suga ininkoo raalligaa. Ma buke, lug buu ka bukaa labo. Ismaaciil Cumar Geelle wixii ka xun dilaaca oo baktiya. Okay, waan wala baktinaynaa, taas hadal ma jiro, nin walba wuu dhimanayaa. Ilaahay baan hor taagannahay, saacaddeenna nina ma dhaafayo, taas qalbigeenna inoogu jirtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khasuusan Suldaan Cabdalla Dabarkaale waxa weeyaan waa nin Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay aaminsan wakhtigiisa iyo saacaddiisa. Laakiin tani maxay ka taagan tahay? Reer Jabuuti oo si fiican i dhegeysta, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysana arrintan iyo analyskan aan dhiibaayo iga tabiya, sababtoo ah Soomaaliyay dhibta iyo dhibaatada Jabuuti lagu soo wado wayna damqanaysaa oo dee walaaladiin baan nahay, isku ummad baan nahay. Waxaan kaloon la hadlayaa un baaqan marka u jeedinayaa Etoobiya. Etoobiya waa walaaladeen, waa dadkeennii, waa ummaddeennii, inta Jabuuti ku nool iyo inta halkaa ku nool. Hadalkaas waxaan u malayaa wuu cadya. Saas si leeg Eritrea, ummadda ku nool waa walaaladeen, waa dadkeennii. Somaliland iyadana saas si leeg, Jabuuti waa ummaddeennii, waa dadkeennii. Marka mid baan markaa doonayaa in Soomaalida aanan garanayn Jabuuti ee arrimaha Jabuuti aan la socon iyo siyaasadda Faransiiska iyo raggan waxay wadaan inay si fiican ii dhegaystaan cajiladan been abuurka aan u arkayno, sababtoo ah oday emergency lagu qaaday oo dhakhtar la geeyey, bal arka ila socda, oo dhakhtar la geeyey Baariis ku yaalla, oo dhakhtarkaas la geeyey uu yahay ka militariga, ciidanka xoogga dalka Faransiiska la geeyey. Halkaabaa madaxweynayaasha Africa oo dhan ee Faransiiska hoos yimaada halkaabaa lagu daweeyaa, halkaas yaa lagu daweeyaa. Oo aan sheegay qolkii lai soo sheegay ee nambarkiisii lasay 320. Bal arka, kiibaa markaas galabta soo degay. Waxaana maanta la ii sheegay xalay inay dhooftay aba maanta subaxii inay dhooftay xaaska madaxweynaha Khadra Jaajuusa iyo gabadhiisii Haybado aba Faadmacawi ay dhoofeen oy Baariis tageen. Marka see ku dhacday madaxweyne soo galaaya oo galabta Jabuuti ka soo degay, haye, islaantiisiina ay weedaaratay, Waxbaa isgalila. Waa mid kow. Midda kale waxa weeyaan, oday la leeyahay wuu dhintay, waa sankaraad, wuu bukaa, waa khalaas. Sidee ku dhacday inay bes madaxtooyada wixii ka shaqaynayay iyo odaygay generalka ciidamada xakumay Zakariye ee inadeerkii ah inay meesha usoo joogsadaan? Bal arka, Ilahay baan ugu dhegay, ay meesha usoo joogsadaan. Waa videoga ay soo dhigeen maanta social media, video ay soo dhigeen. Waa Zakariye, waa ra-iisul wasaarihii kii aan waxba ogeyn, Gere Mobin loogu yeedhay Cafareed. Wasiirka arrimaha dibadda ma joogo. Wasiirkii kalluumaysiga iyo maaragtay biyaha iyo badda ee Gadabuursi, Maxamed Soomaali, ma joogo. Wakti walbana wuu joogaa moogta, ma joogo. Wasiiradii kale wax muhiima ma joogaan. Raggan meesha arkaayo waxa weeyaan wiiluu adeer u yahay taliyihii ciidanka nabad sugidda Xasan Saciid Khayre iyo kii maaragtay madaxtooyada u joogay. Waaba intaas. 10 qof ma dhanna, 10 ma gaadhayaan, waa 10 hadday u badan tahay. See ku dhacday marka? See ku dhacday marka TV-ga marka cajalada videoga lasoo dhigaye ummadda maaragtay lagu caayayo, TV-gana la soo geliyo? Macnaato khatar baa jirta, cabsi baa jirta, waxbaa jira oo waxaanaan sheegayno, waxaanaan ka hadlayno ee aan leenahay odaygii xaaladiisu waa bariga dhexe, waxbaa jira ooba dee maaragtay iisii shaabadeynaya. Sidaad ku malqayseen ninka kale walaalka ee maaragtay abtiga ee maaragtay Maxamed Jitan, isaguna maaragtay uu meesha maaragtay soo fadhiisto, uu isaguna shaabadda ku dhuftay. Waxa weeyaan cajiladan videoga waa sanadkii hore 2023-kii yaa la soo dhigay, ha yaa la soo dhigay. Marka maxaa ku kalifay? Marka maxaa ku kalifay taliska Jabuuti, ragga madaxda ka ah iyo nabad sugidda iyo maaragtay iyo ciidanka, maxaa ku kalifay inay cajilad been abuura oo 2023-kii inay soo dhigaan meesha? Macnaatu khatar baa jirta oo waxaan la sheegaayo inuu ninkii uu qarka u taagan yahay, ma oranayo wuu dhintay, laakiin inay halis naftiisu ku jirto oo caafimaadkiisu uu liito. Maxaa ku kalifaya Faransiiska inaa la taliyaha taliskan, la taliyihiisu waayo waa Faransiis, nabad sugidda Faransiiska yaa waxaan wada oo kolba madaragtay u tilmaamaysa oo le maaragtay dadkan reer Jabuuti waa xawayaaniin weyn, waxba ma kala garanayaan, Soomaaliduna kaba daranoo dee Jabuutiba warba kama hayaan. Marka videogaa soo dhiga, TV-ga iyo radiogana ka hadla. Laakiin khaladka ay galeen waxay geliyeen hees madaragtay mucaaradka lagu caayayo. Marka macnaato, walaalayaal reer Jabuutiyow, khatar baan ku jirnaa, khataraan ku jirnaa. Maxaa jira marka? Maxaa la wadaa? Saan niigu sheegay, anigiina dhegeysiye maaragtay Ismaaciil oo beryahan oo dhanba ka hadlayo le maaragtay Jabuuti hee waa in maaragtay gabadh dumarku waa inay maaragtay madax noqdaan, kow, waa inay siyaasadda xagga sare ka koraan, labo. Ummaddii reer Jabuuti, waa Ismaaciil baale, way bisishoo maanta way ogoshahay ummaddii reer Jabuuti inay qorka xagga sare ugu sareysa siyaasadda inay haweenku soo galaan. Anigu kama dhigna haweenkaan necebahay, no, taas madaxiina ha gelina. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa nin maskax furan, weji furan, qalbi furan, kana dhashay gabadhan iyo hooyadan iyo la doonayo in xukunka meel walba laga soo geliyo. Taas way noo taallaa, laakiin waxaan diidsanahay maleegan lay maleegayo ee been abuurka laygu samaynayo ee la adeegsanayo haweenka. Marka haweenku ayo? Ma Siciida, ma Faaduma, ma Khadra, ma Caasha, ma okay, ma gabadh reer Jabuuti ba? Maya, waa gabadhii Ismaaciil uu dhalay, haybadaa laga dhigayaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Taas taa maan ogolnahay? Waa maya. Waa midoo taas ummadda reer Jabuuti ma u bisishahay? Waa maya. Dumarka reer Jabuuti arrintaas haddii la weydiiyo la maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle gabadhiisii haybada maaragtay laga dhigaya madaxweyne, ma dhici kartaa? Maya. Laakiin maxaa jira? Faransiisku arrintaa wuu ku jiraa, Faransiisku arrintaa wuu ku jiraa. Oo anigii hore niigu sheegay Nigeri, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, markii qorshooyinka iyo halkaas iyo waxaas uu ku guulaystay Nobel Prizekii, biladii maaragtay nabadda ee adduunka laga bixinayay, ya Faransiis baa ka dambeeyey. Okay, taa markaan soo dhaafno, maxaan kalon ku daraya? Waxa weeyaan Macron markuu u tagay, Abiy markuu u tagay Macron Paris, Macron wuxuu ka yiri maaragtay niyahow, Fikir kalena waan kuu soo wadaa, sababto maaragtay Faransiisku kama dhex baxsano Etoobiya. Jabuuti waa mid meesha uu ka warwareegayo beryahan wadana uu kolba dhinac uga soo socdo waa Soomaaliya, waa Muqdisho iyo Hargeysa. Wayna u mari kari laadahay oo dee culeyso badan baa maaragtay dhibaya. Laakiin meesha uu madaxa ka haysto, uu ku dhowaad 100 sinadood uu la taliyo u yahay, waa Addis Ababa, waa Finfinne. Taas laba calis ma weydiinayso oo 100 jeer baan ka hadlay oo Etoobiya laftigeeda khaladaad badan iyo dhibaato badan uu galay Abiye. Waxaan u maleeyaa inuu Faransiisku maaragtay uu ku lug leeyahay. Okay, waa mid ayuu kaluu gacanta ku haystaa uu maaragtay uu kala roogaa waa Jabuuti, oo dee wuxuu doono uu ka sameynaya ilaa iyo waqtiga maanta. Waa midoo Eritrea maya, Eritrea oday waalan baa jooga oo Faransiiska maaragtay sanka ka haysta oo yidhaa waryaa hay soo dhaafin halka. Marka waxa weyn Faransiisku meeshuu ka adagay waa xaggee? Waa Etoobiya iyo Jabuuti, waa Etoobiya iyo Jabuuti. Ninka Abiye madaragtay wax badanna ku guray oo Abiye maanta madaragtay hadday noqonayso maaragtay dagaaladii ka dhacay iyo wixii ka dhacday Etoobiya qarka u taagan waa Faransiis. Yes, taas laba calis ma weydiinayso. Faransiisku waxa weeyaan dhibaatuu nagu hayaa. 100 jeer baan u sheegnay, 100 goor baan kala hadlay, warniyow nadaa. Anigayga nila hadlaaya nacayb Faransiis iguma jiro oo dee waraaqdihii Faransiiskaan haystaa, laakiin dee Faransiisku madaragtay waa inaan u sheegaa runta. Wax badan baan ogahay, wax badan baan garanaynaa oo dulmiya uu noo geystay. Waxaan arkaynaa maaragtay fusuqa uu nagu beeray Jabuuti. Imika maaha, fusuq uu nagu beeray Jabuuti wuxuu ka socdaa ilaa iyo calankii intaanan qaadan waa Faransiis. Marka dhib buu noo geystay, wuuna og yahay, wuuna garanayaa waxaan ka hadlaya, wuu garanayaa ummadda iyo carruurta iyo gabdhaha iyo waxa uu baabi'iyey Faransiisku, waan ognahay. Okay, aan dhinac dhigna marka arrinteena u nimaadno. Arrintan iminka videogan been abuurka ee ummadda Jabuuti loo soo dhigay, Ismaaciil baa galabta soo galay, haye. Ismaaciil baa madaragtay hambalyo u diray Chinaha, haye. Maxaa ku kalifay inay video sanadkii horaa maxay meesha usoo dhigeen? Marka hadduu dhegaysanayo Ismaaciil Cudur Geelle, hadduu si fiican dhegaysanayo, waxaan leeyahay Ismaaciilow, Suldaan Cabdalle Dabarkaale dhimashadaada ma doonayo, kumana faraxsani.